Asalaamu calaykum saaxiib, bar soo dhawaada barnaamij. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga dhahay kulamadii xalay Champions League, siiba kulankii Madrid iyo Arsenal, kulamada caawa Champions League, Barcelona, Dortmund ilaa PSG iyo Aston Villa. Saaxiib, YouTube-ka iskala saara, like la share-ta Abu Samaano. Micnaha waqti dheer ma rabi, 10 daqiiqo inaan ku cabiro wixii laga dhahay xalay, kulamadii xalay. Horta kulankii xalay Madrid iyo Arsenal, xidigaha Madrid Jude Bellingham wuxuu leeyahay waxay yihiin ama waxay ahaayeen 100% kuwa aad u fiican. Wuxuu leeyahay waxayna caddeeyeen ama ku caddeeyeen gudaha garoonka. Wuxuu leeyahay waxaa dhiman lug kale oo Bernabeu, laakiin wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa mid aad u adag. Carsan waxaa waaye in aynu soo laabano, comeback aynu sameyno. Wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa wax aad u adag. Waxay Arsenal ahayd, leeyahay, koox fantastic ah, waqti fiican ay qaateen, waxay ahaayeen xitaa kuwa intaas inoogu samey. Micnaha maxaa waaye afaray gaarsiin kareen, shanayna gaarsiin kareen, micnaha intaasay noogu sameenba. Waxayna ahaayeen kuwa aad u fiican, waxay ahaayeen kuwa iska soo diyaariyey dhan waliba, taageerayaal, ciyaartooy ahaan, xidiga ahaan. Mbappe ayaa asna qaata, wuxuu leeyahay waxaa inoo dhiman lug kale oo Bernabeu, waynu samayn karnaa wax kasta, laakiin waxaa moodaa dhammaad xun inay tani tahaba. Tan waxay tahay dhammaad aada u xun maadaama saddexna kacshay. Micnaha xalay kulankii markii aad soo, micnaha waxay ahaayeen warbaahinada, micnaha kadib ay ahaayeen, micnaha la bareysana ciyaartooyda qaar ilaa ay macallimiinta. Marka wuxuu leeyahay tan waxay tahay dhammaad aada u xun, micnaha waxay ku dhammaatay wax aad iyo aad u xun waaye, laakiin waxaa inoo dhiman lug gooniya. Laakiin Vazquez ayaa wuxuu qiray inay Madrid tahay inay soo laabanayso. Wuxuu ku leeyahay saddex haddii looga badiyo, afar looga badiyo, annaga waxaa nahay kuwa markasta loo micnaha la dhaho waa soo baxaan, bannaanka imaadaan, waa soo laaban karnaa. Isweydiina marka waxaa loo baxayo Malaga maahan, Deportivo La Coruña maahan, Sociedad ma ahan, waxaa loo baxaya Gunners waaye. Saddex gool aa laga imaanayaa, adi ahaan macquul kula tahay? Micnaha waxna waa taageer ahaan, wallahi ma iiga ahan aan ku dhahay dhar adoo fiicneen igama ahan, aasan taageer ma iga ahan, laakiin waxay iga tahay koox nuucaan oo kaleetaa natiijo nuucaan haysato in laga yimaado 0% waaye ama 0.5% waaye. Marka wuxuu leeyahay annaga waa soo laaban karnaa maadaama aan nahay Madrid, xitaa haddii looga badiyo saddex gool, afar gool, saliiban uu taagan yahay. Laakiin xalay waxaa la yaab iyo ama kaag sameeyey xidigii hore naadiyada Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool, Jamie Carragher ku bilaabay. Jamie Carragher wuxuu leeyahay wuxuu aad ula riyaaqay gool uu baasayey, micnaha baas uu dhigayay Lewis Skelly oo loo baas Trossard, laakiin cunaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xalay mid sameeyey inuu qadka dhex buuxiyo, isagoo xitaa iska iloobaba in garabka uu saaran yahay xidig macquulgal ah oo Rodrigo ah, in uu dhaxal celiyu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu cayaaray habkii aynu ku soo aragnay sanado ka hor leeyahay Arsenal markay ciyaarayso xidig Zinchenko, laakiin wuxuu yahay mid ka taya fiican, ka daafacsho fiican, ka aragti dheer, ka xoog badan, xitaa wuxuu leeyahay ka experience badan habkuu kubadda u baasayo ee ah ula bixinayo uuna u siinayo Trossard. Hana wuxuu kuleeyahay hana iloobin under 18 waaye. Xitaa wuxuu kuleeyahay wuxuu cayaaray sanadkan oo keliya, macnaha sanadka dhammaaday December ayuu ciyaar oo keliya kulkiisa ugu Champions League. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ahaa wax aan macquulgal ahayn in la arko xidig bilo un cayaaraya Champions ciyaarayo in uu yeesho khibrada nooca kaleetaa. Xitaa xalay waxaa ka hadlay Ferdinand, wuxuu leeyahay adhay waxaa ka hadlay Wayne Rooney, wuxuu leeyahay wuxuu yahay da'yar under 18 ah, gool caawiye, kalsooni leh, baasada boqolada xula dhigdhigu leeyahay, kala diru le Madrid uu leeyahay, xoogan uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxaa moodaa in uu haysto gebi ahaanba kalsooni tii la dhahayay, wax alla wixii dhahay kalsooni. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig haysta ayuu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig ku cusubba Champions League. Wuxuu leeyahay under 18 waaye, dhaxa wuxuu dhahaa Madrid wuxuu dhahaa kula ciyaar uu leeyahay. Wuxuu leeyahay baas fiican abuuraaye, raacasho abuuraaye. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu haystaa kalsooni mid dhammaystiran. Micnaha waxaa waaye Lewis Skelly waqti xaadirkan waa uu ka gudbay haddii la dhahayay weeryahay oo wuxuu yahay haatan.
Xidig dhammaystiran gudaha Arsenal. Cesc Fabregas waa xidigii hore naadiga Arsenal, haatanna ah macalin Como. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wax aan macquulgal ahayn oo la rumaysan karin. Waxa uu qaatay habeen aysan iloobi doonin dhammaan jamaahiirta naadiga Arsenal. Rice wuxuu leeyahay waa ogaa in uu kasoo dhalaali karo kulan nuucaan oo kaleetaa, inuu muujin karo tayada nuucaan oo kaleetaa. Wuxuu leeyahay waxay gaar usii ahaanaysaa, leeyahay, inay Arsenal ay xoog sii geys, uu leeyahay, wax kastana macquul tahay. Laakiin isaga wuxuu markiisa aaminsan yahay Bukayo. Wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu yahay xidig muhiim u ah naadi Arsenal, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu xalay ka dhigay Rice, uu leeyahay, waxay tahay wax aysan iloobi doonin xitaa, wuxuu leeyahay, jiilka haatan taageero naadiga Arsenal. Intaas waxay ahayd wixii Arsenal iyo wixii laga dhahay naadiga kubadda cagta ee Gunners. Haddaan sii dhamaystirno, Mikel Arteta wuxuu leeyahay Bukayo waa fit, Rice waa fit. Wuxuu leeyahay ma jiraan wax caqabadyo ah, wax dhaawacyo ah. Wuxuu leeyahay xitaa waxay ciyaari doonaan isbuucan Premier League. Macnaa maxaa waaye, kulanka dambena waa keeni doonaa. Xal Real waxay ahayd habeen la iska iloobo gebi ahaanba, habeen la yidhaahdo Real inta aynu dhigno aynu ka hadalno. Hana iloobina, waxaa wadeynaa galabta ka hadlaynaa, caawa ka hadlaynaa, beriya kan maxaa Gunners waay. Gunners oo garaacday Madrid garaacday, warar soo baxaayo, soo qof maayo, labaad ka imaanayo, saddexaad ka imaanayo. Haddaa ugu dambeyn aan Arsenal sii wadno, Rice wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid ku talagal u tuuray free kick-oodu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxa arkuu leeyahay halka uu taagan yahay Thibaut Courtois, waxaan iga hayd dhinac kale sii. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa la yaab yahay, uu leeyahay, in goolkayga labaad u ahaato free kick kasii macquulsan tii aan dhashay. Xitaa xalay goolkii labaad ee free kick-ga dhammaan waxay ahaayeen ciyaartoyda Arsenal kuwa la dabaaldegayay Rice, laakiin wuxuu ahaa Martin Odegaard mid ku amakaagay, madaxa qabsaday, la fajacay, aamini waayey goolka noocaasa. Haddaan sii raacino, ma rabo inaan dhaafsiiyo 10 daqiiqa dhaafsiyo, ma rabo oo micnaha xoogaa waqtiga aan sii dheereeyo. Haddaan sii raacino kulamada caawa, Barcelona iyo Dortmund iyo PSG iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa. Horta kulanka caawa Barcelona iyo Dortmund, labada kooxood waxay kulmeen lix kulan Champions League. Afar waxaa adkaatay naadiga Barcelona, labana waxay galeen barbardhac. Weli kama adkaan Dortmund markay timaado Champions League naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa caawa waxaa ka hadlay Farta, wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwo hiigsi leh, hami leh. Kooxdani waa koox kale oo loo sadaalinayo markii laga soo tago kooxda laga reebay Liverpool. Waa koox la leeyahay waxay tahay tan ugu cadcad Champions League. Sare waxaa dhacday in lagu qabto waraysi Gavi la yidhaahdo, ma gud baa tahay, damiinaa tahay, gabgablaa tahay, maxaa kugu dhacay? Caadi haddaa aragtaba cayaarya intaan la eg socda. Wuxuu leeyahay qof yaqaano kubadda cagta ama qof daawado hadduu idhaho damiin aad tahay, waa inuu soo bartaa kubadda cagta, waa inuu daawadaa keliya kulamada Barcelona ciyaarayso oo ani aa ku jiro. Micnaheedu waxay tahay qofkii inaad damiina tahay ha ogaado isaa damiina waay. Laakiin waxaa moodaa yarkaana su uga soo shac baxay Marc Casado in la iska iloobayaba Gavi, maxaa yeelay Casado oo ka micnaha ka jab yar wuxuu yahay xidig aada ugu muuqdo. Kullii kulanka caawa waxaa ka xataa Pedri wuxuu leeyahay waxaa nahay sanadkan kuwa samayn karo historic inaan qaadi karno saddexley koob. Beena maahan, jacday rabaan, La Ligay rabaan, Dalraayay rabaan. Wuxuu leeyahay marka waxaan samayn karnaa, uu leeyahay, wax kasta oo karaan keenaa iska aanu qaadno xitaa Champions League. Marka kulanka caawa waa kulan kaloo adag marka loo fiiriyo Champions League. Kulanka kaleeto waa kulanka PSG iyo Aston Villa. Horta caawa waxay isqabanayaan laba macalin oo Isbaanisa, waa laba macalin oo kubadda ku dhigayaan. Ninna wuxuu soo garaacay Bayern Munchen, ninna wuxuu soo garaacay Liverpool. Ya waa Luis Enrique iyo Unai Emery. Caawa Unai Emery wuxuu joogaa naadiga kubadda cagta garoonkeeda ee Paris. Kulanka caawa marka horta cadcadaabka la dhaho waxaa leeyahay waxaa soo adkaanayso ama soo baxayso PSG, laakiin ha iloobina in kubadda cad wax ka imaan karaan, in wixii xal camal ka imaan karaan. Midda kaleeto, labada macalinba waa laba macalin oo cayaaro bruuniga gaaban ee baasa ku dhigan ee tigtaakada ah. Hana iloobin, weligood ma kulmin labada kooxood, ja'da ma kulmin, saaxiib ma kulmin, fareen ma kulmin, koob xitaa xasatan ma kulmin. Micnaha labada kooxood weligood iskuma arkin wax tartan ah. Caawa ugu horeyso hadday noqonta PSG soo bixiso Iyo haddii caawa lasoo garaac.